Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa salaamaya dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, liidarada, macallimiinta, ardayda, asxaabta kale, walaalaha YouTube ka daawanaya, kuwa Facebook nagala socda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel aad joogtaanba. Caalaaba waa xiisadii caawa kale aan qabsan jirnay ee ku saabsanayd bandhigga Sahal Software, ama sidee wax uga baran kartaa website-keena Sahal Software, sahalsoftware.com. Websiteka waxaa ku jira xirfado aad iyo aad u fara badan oo qofku uu baran karo isagoo gurigiisa jooga. Marar badanna waan ka hadlay, marar badanna waan soo duubay, haddana mar kasta waa ku celcelinaa maadaama su'aalo badan ay nagu soo noqdaan. Waxaana jecelnaha ardaygu intuusan isdiiwaan gelin inuu marka hore concept fiican ka qaato waxa la baranayo, siday koorsooyinku isugu xigaan, kuwa hadhowta uu xoogga saari doono, xirfad walba fursadaha uu ka heli karayo kulligood. Sidoo kale xiisadda waxaan kusoo qaadanaa oo iyana aad iyo aad muhiim u ah oo aan marka ugu horreysa rabaa inaan horreysiiyo ardayda wiigan levelada waxbarasho ka gudubtay. Wiig baa inoo dhammaaday, sooma? Dabcan waa bishii sideedaad baan ku jirnaa, maalinta waa 24, sanadda 2024. Marka wiig walba arday baa gudubtay. Marka ardaydaas waa muhiim inaynu dhiirigelino inagoo si wada jira ugu hambalyeynayna, si marka ardaydaas ay usii socdaan oo ay levelada kale usii gudbaan. Adigana waxaa laga rabaa inaad ku dayatid oo wiigan hadday ku dhaafto, wiigga dambe aad tiraahdaa sawirkayga waa in meesha laga helaa. Ka arday kastoo screenkan soo saaro magaciisa iyo hambaliya ku dhiirigeli, shidaal ha u noqoto suu meesha u dhaafo oo hore ugu socdo. Waxaan kaloo xoogga saarnaa ardayga kama hadhno marka xirfadaha barayno. Macallin caawiyaa loo sameeyaa, levello waxbarasho maraa loo sameeyaa, markuu course dhameeyaa loo hambaliyaa, sa haddaba arkaysid. Sidoo kale markuu koorsooyinka dhameeyana waxaanu waddada cagta ugu saarnaa sidii uu shaqo ku heli lahaa oo isugu filaan lahaa. Xaqiiqatan waddada shaqada marka la helayo wadda la maro ayaa jirta. Markaad course dhamaysid de markiiba shaqa waaweyn iska heli maysid. Waddada la maro ayaan ardayga ku dhiirigelina. Waddadaas hadduu raaco ardaygaas wuu guulaysanaya. Marka dambe heer step by step ardaygu wuxuu gaarayaa, isagu wuxuu leeyahay inuu marka dambe ka shaqaysto, business uu leeyahay abuurta ayuu gaaraya. Laakiin jaranjaro, wax walba jaranjaray leeyihin, laguma boodo, laakiin tartiib baa saa loo soconaya. Soo ma jid? Saasaa loo soconaya. Marka waxaasoo dhan ardayga haddaanu markuu isdiiwaan geliyo kama hadhno ilaa uu shaqo ka helayo uu isku filaanayo. Waaye marka ugu horreysa waxaan soo qaadanaya ardayga la yidhahdo Maxamed Xuseen. Maasha Allah, hambaliyo qayb chatka kusoo qora please. Magaciisa iyo hambalyada ha kala bakhaylin, waa codsi weeyaan. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysid oo YouTube igala socotid, haddaad Facebook igala socotid, haddaad Zoomka igala socotid, waxaan kaa codsanayaa inaad Maxamed Xuseen hambaliyo maasha Allah tiraadid. Levelka ku gudbay ama course ku dhameeyey wakaas, intermediate level buu ka gudbay, levelka saddexaad ee dhanka suuqa forexka buu ka gudbay. Wuxuu ku sugayaa magaalada Muqdisho, halka wax ka bartaana waa Sahal Software. Marka fadlan ha igala bakhaylin intaas yaynaan ku wada hadlin hambalyada ardaygaas yaynaan ku wada hadlin. Ardayga ku xiga waxa weeyaan waa Maxamed Mahad oo isaguna courska Windowska dhameeyey. Waxaan filayaa IT-ga ayuu bilaabay. Kii hore forex level 3 buu marayay, ninkan barnaamijka ugu horreeyay IT-ga ayuu laqay. Maasha Allah, hambalya ku dhiirigeli Maxamed Mahad. Waxaan rajaynayaa inaan sii wada soconno ilaa uu levelka ugu sarreeya uu ka tegi doono. Windowska ayuu dhameeyey, wuxuuna joogaa Zambia, waddanka Zambia. Marka hambalyo, maasha Allah, ku dhiirigeli, hore u socodho insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa ardayga ku xigay saddexaad ee wiigan aynu soo qaadanayno, waa ardayda la yidhaahdo Maryan Mire. Maryan waxaan filayaa inaad si fiican u garanaysaan. Wiiga ugu dambeeyey bay socon xawaare ku soconaysay. Hadda levelkii shanaad bay bustaha ka qaadatay, wada jeedaan, level 6 bay ku socotaa. Waxay joogtaa magaalada Boosaaso. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeli please and please, fadlan dhiirigelin fiican u samee. Hal arday ha ka tagin. Arday kastoo magaciisa aragtid magaciisa soo qor, hambaliya dhe. Adiga lacag dir kuma oran, mogta yaa $1 siida kuma oran, $2 dir kuma oran. Waxaan ku leeyahay maasha Allah hambaliya dhe, waa waxaad qori kartid weeyaan. Muuqaaladana weliba usii share garay, ardada u share garay. Ardayga waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhowr sano kadib inuu iska arko uu waxa weeye shidaal noqoto, yidhaho wallahi halkaas soo maray, maalin baan barnaamijkaa marayay. Soo ma jeedid? Markaa recordka u qoro insha Allah. Ardayga ku xiga aan soo qaadanayno wuxuu noqonayaa ardayga la yidhahdo Cimraan Cabdirasaaq. Wuxuu ka soo gudbay levelkii koowaad, kii labaad buu hadda ka gudbay ee dhanka forexiska. Cimraan waxaan filayaa wiiggii dhaweytayna magaciisa arkaynay, isagana dhowaan baan arkaynay. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeli. Technical analyst buu ka gudbay, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Fadlan dhiirigeli, saal sar ay wax ka bartaa. Maasha Allah, ku dhiirigeli ardaygaasna. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo waa Cabdiraxmaan Jaamac. Wuxuu ka gudbay ama diyaariyey barnaamijka loo yaqaan Accesska ee basic computerka. Wuxuu joogaa London. Waxaan filaya ardaygan si gaar in idinku calaamadsan yahay ayaan rajaynayaayo. Week kasta barnaamij buu kasoo gudbiyey, ilaa hadda recordkiisa wuu haystaa ardaygaasi. Halkaas kala socdo insha Allah.
Yani week kasta hal barnaamij. Weekgii horese Windows buu soo liqay, kii ku xigay Word buu soo liqay, kii hadda kan ka horreeyena YouTube-kiina Sahal Software haddaad tagtid ama Facebookiyana aad tagtid, waxaad kasoo arkay isagoo Excelka ka gudbay, weegan Access buu ka gudbay. Marka wuu ninkaasi waxa weeye waan soconayaa bule, istaagi maayo, ducada u raacaya insha Allah. Arday kastana inuu ku dayda ayaa laga rabaa. Ardaydan soo qaadanaya ku xigta waxa weeye waa Luula Xirsi. Course HTML-ka dhanka front end developerka ayay kasoo gudbtay, forex waxaan leeyahay IT-ga codingka, front end web developer weeyaan. Coursekiisi u horreeyay HTML-ka soo dhamaysay. Waxay joogtaa waddanka Ingiriiska, UK. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli fadlan, shidaal ha u noqoto. Next week waxaan rajaynaya another level baan rajaynaya insha Allah. Arday kasta dadaalkiisa ay ku xidhan tahay. Arday ku xigaan soo qaadanayo waa ardayga la yidhaahdo Cali Jimcaale. Ardayga waa cusub yahay, basic forex level koowaad forex ayuu kasoo gudbay. Wuxuu jooga waddanka Kenya. Cali Jimcaale, maasha Allah, hambali ku dhiirigeli si u socdo. Next weekna uu wax inoo tuso. Maasha Allah, ku dhiirigeli Cali Jimcaale, wuu cusub yahay, inuusan inagu istaagin, ducada u raaciyo insha Allah. Waayahay, ardayda ku xigtaan soo qaadanaya waxa weeyaan waa Muna Macalin. Xaqiiqatan ardayda aad bay u dadaal badan tahay. Levello horaa laga yaabaa inaad ku aragtid hadda YouTube-keena tagtid. Muna waxay diyaarisay CSS-ka, course-ka loo yaqaano front end web developer ee website samaynta iyo codingka ayay aaday. Marka HTML-ka ayay dhamaysay, haddana CSS-ka ayay liqday, ka gudubtay. Waxayna joogtaa waddanka Canada ayay joogtaa, Canada. Halka waxaad ka arkaysaa ardayda Sahal Software wax ka barataay daafaha caalamka meel aysan joogin ma jirto. Haddaa YouTube-keena bartay qaybta feedback ama midhaha ardayda aad eegtid ama forexka ama IT-ga aad eegtid, waxa weye meel aadan ku arkin waa yarta. Arday kastaana marka halkaa waxaa ka baxay cudurdaarka ah anigu halkaasaan joogaa ama macallinkii Sahal Software macallin maxaa jaamicila ma joogo ama macallinka waxaas kuma xidhna. Adduunka halkaa doonto ka joog, baadiyaha jooga haddaad doontid. Adiga su-aasha keliya waxa internet ma haysataa? Internet ma haysataa? Hadday jawaab tahay haa, okay. Ma haysataa laptop marada IT-ga baranaysid? Xitaa forexka laptopka ku fiican. Laptop ama computer ma helaysaa? Haa. Baadiyaha haddaad joogto waad baran karaysaa xirfadaha Sahal. Sidoo kalena waan kaa caawin karnaa inaad shaqo ku heshid adoo baadiyaha jooga. Waddankii baan joogaa, shaqalaan baa haysa, ma soconayso, cudurdaar ku noqon mayso. Maanta online baa la joogaa, dunida oo dhan online baa lagu shaqeeyaa. Marka adiga iyo dadaalkaaga iyo kartidaada ayay ku xidhan tahay. Adoo waddankii jooga, tuulo jooga ama magaalo jooga ama meel baadiyaha jooga, miyiga jooga, haddaad waa wax baran kartaa, kadibna waxa waa ku shaqatay kartaa, waa ku shaqaysan kartaa. Waayo ardayga ku xigaan soo qaadanayo waxaan filayaa Muna ayaa u dambaysa. Maybe maanta ardayda inoo gudbisa wiigan waxay ahaayeen sideed arday. Hal mara maasha Allah hambali ardayda dhan ku dhiirigeli, please and please. Wiigan sideed arday ayna soo gudubtay, maasha Allah, hambali dheh. Arday kasta waxaan rabaa inuu ku daydo ardaydaas oo uu isku dayo halka uu taagan yahay inuu kasoo dhaqaaqo. Dadaalku adiga ayuu kugu xidhan yahay, dadaalku adiga ayuu kugu xidhan yahay. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan aadayaa haddaba ardayda cusub ama ardayda naga midkaa laftigooda, sideebay halkee waxbarashada ka bilaabayaan, sideebay koorsooyinka isugu xigaan. Waan dul marayaa insha Allah, ila soco. Dabeedna markaa wixii su-aalaha qabtid ayaan chance kuu siin doonaa. Marka waan dul carari doonaa si arday kastaay halkee ka bilaabaysaa, halkee u soconaysaa, hadafkaagu muxuu yahay, waan isla eegi doonaa insha Allah. Mar kale halkaa wax ka baranaysaan waa Sahal Software weeyaan. Sahal Software waxaan soo aasaasnay 2010-kii. Kumanaan arday ayaa wax ka baratay oo daafaha caalamka la jooga. Saa haddaba arkayseen, wiig walba arday baa gudubta. Wiigga ugu yartaa laga yaabo in hal arday level waxbarasho ka gudbo. Si ay ardadaas u socdaan, marka dambe waa dhammaynayaan, waa qalin jebinayaan. Kadibna ardayda waxaan ku dhiirigelinaa, saan mar haddaba ka hadlayay, ardaygu isagoo waxbarashada wadaaba oon dhammaynba inuu shaqo bilaabo, uusan cidnaba sugin. Marka waa college international ah oo aan ugu talagalnay qof kasta inuu wax ka barto isagoo gurigiis jooga, isla markaana ku shaqo tago. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan shaqalaan ka caban. Xaqiiqada markaan kuu sheego, ardayda Sahal wax ka barataa qaarkood iyagoon koorsooyinka dhammayn ay shaqooyin kala doortaan. Shaqada muxuu ku dooranayaa? Xagga waktiga. Muxuu ku dooranayaa? Xagga mishaarka uu qaadanayo. Muxuu ku dooranayaa? Xagga xorriyadda. Muxuu ku dooranayaa? Tiimka ula shaqaynayo tiim soo dhoweyn lama yihi. Soo ma jeed? Qaarkood haddeer waxaan ogahay koorsooyinka qaar aan dhammayn right now. Wiigan qayla hadlayey waxay ku leeyihiin kambani buu shaqo ka helay, uu ka shaqaynayaa, mushaar fiican buu qaadanayaa. Sidoo kale dhanka IT marka laga hadlayo, sideedaba qofku wuu dallaacaa, marba kor buu u socdaa IT-gu. Marka lugta inaad la gasho baa u muhiimsan kambaniga. Lugta haddaad la gashid waad dallacaysaa, step by step baa u soconaysa, mishaarka kor buu soconaya. Qaarkood waxay ku oranayaan markay kambaniga galaanba, muddo yar u shaqeeyaanba, waxyaaba kala u soo baxaya, wuxuu arkayaa in fursado online ka dhex yaalo, online ka shaqaysanayaaba. Markaasuu oranaya kambaniga waa ixtiraamaya, shaqada inaan iska casila ma rabo, Xogaa yaraan ka qaadanayo biyo cabaal ama bilal baan ka dhiganaya, laakiin online-ka ayaan shaqo ku haystaa buu ku oranaya. Yacni marxaladda saa u gaadhid, maxaa u baahan tahay? Inaad marka hore go'aan qaadatid oo tirahdo waxbaan baranaya. Waa inaad go'aansataa, tirahdaa waxbaan baranaya. Sidoo kale waxbarashada casharooyinka waxaa la socotaa talooyin, dhiirigelino, halka aad maraysid iyo halka aad u soconaysid lagugu siinayo, qaabkaa shaqa ku heli karaysid waa lagu jahaynaya. Talooyinka waa inaad qaadataa, waa inaad marnaba isdhiibin, waa inaad u adkaysataa waxbarashada. Marka qaarkood caqabadaad la kulmi karaysaa, laakiin Ilahay mahadii, ilaa markaan aasaasin ilaa haddeerto macallimiinto dhan waxay heegan u yihiin inay wax ku baraan oo ku caawiyaan oo ay ku dhahaan haye hore soco, waqti lagu siiyo. Marka adigu ma tahay qof soconaya oo diyaar u ah inuu isbeddel sameeyo? Taas adiga ku xidhanta. Wahagaag, Sahal Software kollejo badan baan waddanka gudihiisa ku leenahay oo qofku uu tegi karo, ka baran karo. Qaybta online-keenana waad ka baran karaysaa adoo gurigaaga jooga, xarun inaad tagto uma baahnid. Website-ka sahalsoftware.com ayaad iska diiwaangelinaysaa. Sidoo kale waxaan fursad ku siin karnaa, aan kaa caawin karnaa qaybta jaamacadda aan leenahay ilaa Sahal University. Haddaa u baahan tahay inaad digrii qaadatid oo kale, inaan kaa caawino waddada cagta kuu saarana way noo fududa oo aad Sahal Software, waxaan leeyahay Sahal University, qaybta jaamacadda aad cilmi ka baratidna waa diyaar, oo digrigaaga kasii qaadatid ilaa master degree inaad qaadatid waa kaa caawin karaynaa. Haddaad leedahay anu xirfad keliya u baahnay, inaan shaqo taga u baahnayna, Sahal Software College ayaad ka baran kartaa xirfadda u baahan tahay, dabadna waad shaqo tegaysaa. Inta haddaan isla fahnay, qaybta chatka 11 igu soo qor, dhanka YouTube-ka, Facebooka iyo Zoomkaba 11 keliya igu soo qor hadda ay fahantay halka aan ka nimi iyo halka aan u soconno. Okay, waa mahadsantiin, waan u jeedaa. Waxaan u soconayaa markaa saan waqtiga noogu ilaaliyo koorsooyinka si ay isugu xigaan. Arday badani markay nala soo hadlaan waxay ka oranayaan, waxaan rabaa halkaa inaan ka bilaabo. Meel buu kuu sheegaya, waxa waa naqaanaa buu ka oranaya, ama websiteka intuu galo wax iska diiwaangelinaya, markaasuu qoran waxaa laga caawiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego arday kastoo Zoomka ku jira hadda daawanaya ama Facebook ka daawanaya, YouTube ka daawanaya, haddaad rabtid inaad cilmiga IT-ga meel ka gaadhid. IT maxaa laga wadaa? IT waa information ayaa ida laga wadaa, T-duna waa technology, oo macnaheedu yahay qarnigan la joogo waa qarnigii teknolojiyadda. Saa darteed teknolojiyadda haddaad rabtid inaad bartid, meel ka gaadhid, wax walba waxay leeyihiin meel laga bilaabay leeyihiin, aasaas bay leeyihiin. Haddaad aasaaska ka boodid, weligaa meel gaadhi maysid, waadna banjaraysaa. Barnaamij baad isku qaadaysaa. Qaarkood waxa laga inuu kusoo waco ku dhaho shirkad baan shaqo ka helay, wax barnaamijkaas lagu xidhay, kaasaan rabaa inaan barto. Marka wuxuu ordayaa shaqadaas, laakiin basekii kama dhisna. Kooraskii si kasta u qaato ma fahmi karayo, wax badan baa ka maqnaanaya. Saa darteed shaqadiina ma helayo ama wuu ku fashilmayaa. Marka maxaa fiican? Shaqo waayi maysid, taas 100% waan ku kalsoonaa Ilaah idinkii. Haddaad koorsooyinka Sahal baratid, dadaalna aad ku dartid, shaqo inaan waayin waan hubaa, waayo wax badan baan usoo joogay. 2010 ilaa up to now ayaan arday caawinayay oo waa 14 sana ka badan weeyaan. Ardaydan caawi qaar baa hadda iska daa jaamacada leh, qaar baa jaamacada iyagu iska leh, qaar baa collegeya leh, qaar baa website leh iyagoo hadda wax laga bartaa kuwaan soo saaray, qaar baa kambaniya leh, shirkado iska leh, qaar baa meelaha ugu sarreeya kambaniyada ka taagan oo managers guud ah. Matad mafahant? Marka waan hubaa taas, laakiin maxaa la isku dhaafayaa? In waxbarashada aadan ka boodin oo aad basic ka bilowdid, step by step inaad u socotid, aad deg deg iska daysid, wixii ku adkaadana aadna soo weydiisid. Okay, halkee laga bilaabaya markaa? Waxaad ka bilaabaysaa casharada basiga loo yaqaano. Basiga waxaa lagu barayaa barnaamijka loo yaqaano Windowska. Day u fiirso Windowska. Waxaa ku xiga barnaamijka loo yaqaano Word, waxaa ku xiga Excelka, waxaa ku xiga Accesska number 4 soma, waxaa ku xiga PowerPoint. Shantaa barnaamij waa basic. Shantaa markaa baratid, shantaa maxaa ku baran kartaa? Gebigaaga waa bil iyo bar baad ku dhamayn karaysa. Waqtigu iska ordaya. Hadda ardaygii hadda arkayna wiig walba gudbiyey, Cabdiraxmaan Soomahin, wiig kasta hadda waxaan filaya Windowska kasoo gudbay, Word buu kasoo gudbay, Excel buu gudbay, Access buu gudbay, 4 wiig buu ku gudbay, waa hal bil ba halkaa marayaaba. Next week hadduu PowerPoint dhameeyo, bil iyo hal week buu basic oo dhan kusoo leefayba. Soo ma jeedid? Marka degdeg iska daa. Xitaa haddaad soo aarata ama meelaha kusoo cabursatay, inaad systemka iyaga soo raacdo aad bay kugu anfacaysaa, waayo manhaj dhammaystiran weeyaan. Koorsooyinka sare waxaa laga yaaba waxyaaba badan in lagaga boodo, lagu yidhaahdo waxaa kusoo baratay barnaamijkaas, dabeedna ay base kugu noqoto. Hadda Windowska muxuu kaa caawinayaa? Computerka inaad isticmaali karaysid buu kaa caawinaya. Wordka muxuu kaa caawinayaa? Allaale iyo wixii qoraal uu kaa caawinaya, sida wax loo qoro, sida report loo diyaariyo. Shaqooyinka xafiisyada dhan Wordka ayaa lagu qabtaa, sooma? Wax qoritaan barnaamijkaas kaa caawinaya. Shortcut fara badan buu ku baraya oo asaasiya.
Nootaayaad u shaqa tegi kartaa haddaad Wordkaa baratid, ama aad furan kartaaba Word keliya haddaad taqaanid iyo Windowska taqaanid. Nootaayanku maxay qabtaan? Just warqaday qoraan, sooma? Dadka dacwadaha dhulalka dad kala iibsanaya waxaasay kala qorayaan, sooma? Waa labada barnaamij kaliya baad Windows iyo Word kaliya kugu filanba. Excel wuxuu kaa caawinaya xisaabaadka fudud oo dhan buu kaa caawinaya. Accesska wuxuu kaa caawinaya database oo dhan buu kaa caawinaya. PowerPoint muxuu kaa caawinaya? Qurxintii iyo designadii iyo presentationadii kaa caawinaya inaad samayn kartid. Hadhowta barnaamijyada marka aad aadisid ee xaysiisyada wax lagu sameeyo dhan PowerPoint baad xasuusanaysaa. Database, Access, Excel baa kugu soo dhacaya, soo ma jeed? Marka yaan ku dheeraanay, basiga aad buu muhiim u yahay inaad baratid. Sidoo kale basic markaad baratid, marka laga yimaado aasaaska computerka, haddana xirfadaha xafiiska lagaga shaqeeyo dhan baa taqaanaa. Oo basiga afar barnaamij ka waxaa la isku yidhahdaa barnaamijyada la Microsoft Office baa la isku yidhahdaa. Inta hadday la fahantay, two two isoo qorsaan uga socdo. Marka basic haddaa ka dhisan tahay, koorsooyinka kale marka kii aad xiiseynaysid waad bilaabi karaysaa. Laakiin systemkan kuu dejinay annaga aan kuleyna raac, waxa ku xiga cila saaradda computerka. Haddaad basic soo baratay, waa isaga baahan tahay inaad taqaanid sidee computerka loo cila saara. Aad bay ku anfacaysa. Computerkaagaa kaa xumaan karaya, mana cila saaran karaysaa. Company baad shaqo uga raadsan karaysaa cila saaradda computerka oo aad ku shaqa tegi karaysaa, soo ma jeed? Adaaba meel furan karaya, oran kara computerada cila saaraa oo shaqa abuur samaysan karaya haddaad shaqaba xitaa weydid, soo ma jeed? Waa xirfad ciladaas, xirfadaas waa lagu baraya. Gebigeeda hadday u baato 3 bilood bayna kugu qaadanaysaa. Adigii dadaalkaa ku xirtay ka yar baad ku dhamayn karaysaa. Koorsooyinkan oo dhan saddex saddex bilood baan u diyaarinay. Manhaj kasta ama course kasta waa israacinay, si isu raaci karaya, 3 bilood baan ku diyaarinay. Okay, course saddexaad waxa weeye waa accounting QuickBook ama accounting software. Coursekan wuxuu kaa caawinayaa haddaad meherad leedahay, dukaan leedahay, wuu ku anfacaya. Business, ganacsi haddaad leedahay, wuu ku anfacaya. Waa xisaabaadka shirkadaada, xisaabteeda u xidhaysaa kambanigaaga, see loo xisaabta u xidhaysaa. Muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa shirkadooda ma khasaare ku jirtaa mise faa'iida ku jirtaa, maxaa lagu khasaaray, haddii khasaare yimaado alaabta khasaaraha keentay waa kuwee, haddii la faa'iido kuwa faa'iida keena waa kee. Wiigii waxaad ogaan kartaa shayga ugu faa'iida badan, ka ugu khasaaraha ku geliyey, kulli wax walba xisaabtii o dhan buu ku fududay. Haddaad xisaabta taqaanid uu kuu fududeeyo xisaabtiina, dee markaa shirkadda waad maamuli karaysaa, waxa horaa u socon karaysa. Laakiin haddaadan shirkadaada xisaabteeda aadan garanayn, yani maxaa deyn kaa maqan, maxaa deyn lagu leeyahay, totaladii ku siinayaa, maxaa hanti shirkadda taala, soo ma jeedid, maxay share hantilayaashu leeyihiin, maxaa la faa'iiday sanadkan, kii hore maxaa la faa'iiday, wiigan maxaa la faa'iiday, waxaasoo dhan software kaa caawinaya ayaad baranaysaa. QuickBooka iyo barnaamijyo kale la mid ah ayaa lagu barayaa course-kan. Isagana hadduu bato 3 bilood buu kuu qaadanaya, laakiin waa markaad basic computer ka dhisan tahay, soo ma jeedid? Inaad one two three soo raacdo way fiican tahay, laakiin haddaad tirahdid anigu computer cilasaaradda ma rabo, waa tira basica accounting QuickBook baan rabaa haddaad leedahay, waa inaad basica taqaan. Haddaad basic computerkan ka hadlaya aadan garanayn, accountingkan ha isku bilaabin, waa khasaare, waqti baa kaa lumaya keliya, mana keenaysa weligaa keeni maysid. Laakiin haddaad basic soo baratay, kan xaggee iska qosayaan QuickBooka? Waxay iska qosayaan basic waxaa ku jira Excel oo barnaamij xisaabeed ahaa iyo Access oo isna database barnaamij xisaabeed ahaa. Concept fiican oo xisaabaadka taqaanaaba. Markaad QuickBook timaad waad ku raaxaysan doontaa, waqti badan kaa qaadanaya, bil baa laga yaabaa inaad ku dhamaysidba. Inta haddaa ila socotid, tiri tiri isoo saan u socdo, gacantana fududay, please and please, tiri tiri isoo. Waa mahadsantihiin. Waaye course-ka afraad waxaa loo yaqaanaa design ama graphic design. Magacyo badan buu leeyahay. Waxaa leeyahay software editing waa loo yaqaanaa, multimedia dadka qaar waa ugu yeedhaan, video editing waa lasoo qaataa oo isaga laba loo qaybiyayo, waa video editing iyo image editing. Video waxaa laga wadaa muuqaalada qofku inuu edit gareeyo, imagena waa sawirada inuu edit gareeyo. Labaasaa loo inta badan loo kala jaraa. Video editing waa videoyada in la xirfadan yaa u baahan? Dadka social media ku jira o dhan baa u baahan, ganacsatada u baahan, shirkad kasta waxay u baahan tahay wixii in loo xayeysiiyo. Marka wixii waa in la sameeyaa, muuqaaladii leedahay loo qurxiyaa, la jarjaraa, wax cood loo saaraa, sawir haddii la sawirada la isu keenaa. Waa xirfad shirkadaha, ganacsatada, adiga shakhsiga u baahan. Hadda waxaad furatay meel lagu cilo saaro kombiyuutarada furatay, waxaa u baahan tahay inaad stickera samaysato. Meelo sameeya oo dee lacag lagu bixiyo way jiraan, oo chat sida waddankeeni oo kale, Sagal Chat iyo Horyaal Chat iyo Sahal Chat iyo waxaasaad maqlaysaa. Reer chat oo dhan waa designkana yaqaan. Inta badan iyagu imagekay aad u yaqaanaan oo waxay bartaan sida sawirada loo edit garayo ama wax loo design loo naqshada lasoo sameeyo. Marka adiga iska intaa u baratay, adiga ganacsiga ku anfacaya. Oo haddaad meel computer lagu xisaab baratid, xaysiyaad samaysanaysaa, aad leedahay computer si loo cila saaraan sameeya baan aqaanaa. Haddaad taqaana accountinga ama QuickBook softwareka aad taqaanid, aad baratay, waad ku shaqatay kartaa. Waxaad leedahay QuickBook aan aqaanaa, Xirfad kasta aad baratay waa inaad ku shaqo tagtaa. Odhan maysid ina intaan IT-ga Sahal Software ka dhammaynayaan sugaya, odhan maysid. No, basic computer markaad dhammaysid waa inaad shaqo ku raadsataa. Hardwareka markaad dhammaysid waa inaad shaqo ku raadsataa. Adoo waxaan sii wada waa inaad kana ku raadsataa, aadan joojin, waayo shaqada laftigeeda lagu bartaa, cilmi lagu bartaa. Okay, kaana intaasaan kaga tegayaa. Isagana 3 bilood ba ku dhamayn karaysay. Course ku xiga waxaa loo yaqaanaa networkingka. Network waxaad maqashaa network engineer oo kale, waa course aad u ballaaran. Xirfaddan waa qofku siduu ku noqon lahaa qof engineer ah oo ku takhasusay ciladaha networkingka. Networking waxaa leedahaa in laba computer iyo ka badan laysku xidho. Tusaale ahaan, hadda Zoom baad ku jirtaa, aniguna Zoom baan ku jiraa. Maxaa inoo dhexeeya? Internet baan isticmaalinaa. Internetka hadduu gurigaa ka go'o, wax shaqaynaya ma jiraan. See loo cila saaraya internetka haddaba? Seebay ku dhacday qof Maraykan jooga iyo qof Soomaaliya jooga inay wada hadlaan? Maxaa suuro geliyey? Networking ayaa, network ayaa fududeeyey shabakadaha la isku xidho. Network muxuu ka bilaabmaa? Laba computer oo la isku xidhay buu ka bilaabmaa. Simple. Labada computer waa inay wada hadli karaan. Labada computer wada hadli karaan. 100 computer oo meel wada yaalaan waa inay wada hadli karayaan. Magaalada aad joogtid computerada iyo networkooda waa inay wada hadli karayaan. Magaalada magaalada ku xigtaa waa inay la hadli kartaa. Taawarra inta baan u dhexeeya. Step by step. Marka waa hawl aad u ballaaran oo qofba inbuu ka yaqaanaa. Network waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin waa inaad taqaanaa, waa xirfad aad baran karaysid weeyaan ilaa meesha ugu sarreysa. Oo network security buu leeyahay, cyber security baa jira, wuu ballaaran yahay network, isma yaqaano. Marka tanna waxa weeye basekeeda si fiican baa lagaga dhisi karayaayo, ilaa meesha u sarreysa u socon lahaydna waa lagaa caawinaya, waa lagu tilmaamaya, lagaa hari maayo. Adigu riye ma leedahay? Meel ma u socotaa mise waxaa rabtaa inaad halka aad taagnaatid? Marka kaana waa kaa caawinaynaa. Number 6, waxaan soo qaadanayaa luuqadda loo yaqaano WordPress. WordPressku aan sixka toos ku geeyo. Sixka waxaa la isku yidhahdaa magaca guud waxaa la yidhahdaa web design, samaynta websiteda. Websiteda marka la samaynayo, website la samaynayo, website ma taqaanaa horta? Dabcan haa. Facebook waa website, sahalsoftware.com waa website, bbcsomali.com waa website. Xasuuso any website. Websiteda samayntooda marka la samaynayo websiteka labaa loo qaadaa. Qolo waxay iska isticmaalaan wax leedo template oo kale ama naqshado diyaarsan inay edit gareeyaan. Xirfadda templateada waa la bartaa, content management systemna waa la yihahdaa. Xirfaddaas waxaa ka mid ugu muhiimsan luuqadda loo yaqaano WordPress. Luuqado badan baa lagu sameeyaa templateada ku diyaarsan yihin. WordPresskan waa platform ama website qola samaysay weeyaan, laakiin dhexdiisa ayaad account ka samaysanaysaa, dabeedna website allaale website-kaa rabto ayaa ku design ku samaynaysaa. Any website waxaa leedahay dunidan ku noolnaa, websiteda ugu badan adduunka 40% ka badan waxay ku samaysan yihin baa leedahay luuqadda WordPress. Marka luuqad sahlan maaha luuqaddaas, barashadeeduna aad bay u fududahay, waana xirfad qofka hadduu barto uu ku shaqa tegi karayo. Wuxuu ku oranayaa anu WordPress ayaan ah, iyadaa markaa bilow iyo professional iyo sii kale. Mararka qaarkoodna WordPress laftigiisu wuxuu leeyahay qaybo advance uu leeyahay, coding baa lagu dhex dari karaya dhexdiisa. Laakiin inta badan dadku template-ka iska isticmaalaan. Waa wax template waxaa looga jeedaa drag and drop, yani waxbaad soo jijidaysaa, waa wax iska fudud. Sidoo kale website-dada qaab kale oo loo sameeya ay jiro oo iyagana la yidhahdo coding, qofku inuu code qoro, code oo codingka la'aanta wax soconaya ma jiraan. WordPresskan tiimka iskale ama shirkadda iskale ee adiga ku fududaysa inaad template ku dhex samayso maxay isticmaaleen? Code bay isticmaaleen. Codeka waa wax xarfo la qorayo, wax la qorayo weeyaan oo computerka lagula sheekaysanayo oo computerka waxa rabtid uu kuu samaynayo. Tusaale, qolada Zoomka haddaan isticmaalna iskale code bay Zoomka ku sameeyeen. Facebooka qolada iskale code bay isticmaaleen. Yani any database oo dhan, boqolkiiba inta ugu badan database ba, barnaamijyada waaweyn oo dhan coding baa la isticmaalaya kulligood, oo WordPresskan laftigiisa qolada samaysa code ay isticmaasha. Marka codingkaas ma baran karaysaa? Dabcan haa. Codingka marka waxaa loo qaybiyaa labo, ila soco. Codingka maxaa loo qaybiyaa? Laba ayaa loo qaybiyaa inta badan. Labadaasi qayb waxaa leedahaa front end, oo qaybta classka sixka aad ku baranaysaa, qaybna sevenkaad ku baranaysaa. Oo waxaa la yihahdaa qolo, waxaa la yihahdaa qofkaas wuxuu koranaya anu waxaan aqaanaa front end ayaan aqaanaa. U fiirso ardayo, front end waxaan rabaa waddada inaan cagta kuu saaro, adaa la rabaa saa u socon lahayd front end. Qolada kalena waxaa la yihahdaa back end, yani website-ka la samaynayo Ama databaseka la samaynayo ayaa labadaa loo qaybiya. Dadka qaar marka waxay ku takhasusaan front endiga oo ah wajahadda ayay ku takhasusaan inay sameeyaan front endiga. Dadka qaarna waxay ku takhasusaan back endiga inay sameeyaan oo xagga dambe databaseka ah. Sidaas darteed markaa ardayda hadda gudbaysay levelada ku arkaysa qaar aan lahaa HTML, CS bay ka gudbeen, waxay baranayaan qaybtan front endigay baranayaan. Front end waxaa laga wadaa website-ka wajahadiisa inaad samayn karaysid oo qurxin karaysid. Waa front, waa wajahadii, waa xagga hore. Backguna waa systemka dhan ee shaqaynaya, databaseka xagga dambe waxa ka shaqaynaya weeyaan. Tusaale, websiteka Sahal Software marka hadda joogno, waxaa horteena inoo muuqanaya waxaa loo oranaya waa front end. Qofka coursekaas bartana ama hadda ardayga baranaya, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa lagaa rabaa markaad courseka dhammaysid waa inaad front endigan websitekan Sahal Software oo kale waa inaad samayn kartaa, tabtiis u samayn kartaa, tabtiisan iyo weliba ka qurux badan waa inaad u samayn karaysaa marka aad dhammaysid courseka front endiga. Markaad dhammaysid kan oo kale, haddaadan samayn waxba maadan baran Sahal Softwarena. Waxa weeye waad ku khasaartay, iyaduna way kugu khasaartay, waayo marka ardaygu guulaysto ayay Sahal Softwarena guulaysanaysaa. Soo ma jeedid? Saa darteed kan oo kale waa inaad samayn kartaa marka course dhamaada, tabtiisana waa inaad samaysaa. Laakiin marka loginka lagu dhufto, waxa gudaha ka dhacaya, user passwordka sax miyaa, ardaygu casharka ma u furmayaa, qaybtaas waxaa la waa back end, waa back end. Qaybtaasna waa la bartaa, waad baran karaysaa. Soo ma jeedid? Front endigan hadda aan ka hadlayaan kole, websiteka noocaas waa inaad samaysaa. Sahal Software iyo website kastoo dunida yaalla waa inaad samayn kartaa, wajahadiisa keeni kartaa. Waxaad isticmaalaysaa waa front end. Luuqadaha la isticmaalo waxaa ka mid ah HTML, waxaa ka mid ah CSS, waxaa ka mid ah JavaScript, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo waxaa ka mid ah Bootstrap. Kuwaas ugu waaweyn inta badan, HTML-ka iyo CSS iyo JavaScript, saddexaas ugu waaweyn, mainka waa saddexaas. Haddaa front end maqshid, Bootstrapkani waa framework fududaynaya CSS ku fududaynaya. JavaScript laftigeedana framework ayay leedahay iyaguna kuu fududaynaya, JavaScript fududaynaya. Laakiin saddexaas luqad ayaa main. Saddex haddaa baratid, Sahal Software baan soo qaatay, facebook.com tag, wajahadiisa say u eg tahay oo dhan waa inaad waad ku samayn karaysaa. HTML, CSS, JavaScript ku samayn kartaa. Luqadaha soo raaca waa Bootstrap iyo waxaa leeyahay frameworkadaas ku raaxanaysaa, waa inaad samaysaa. Yani maxaa banaanka back endiga dambe, loginka iyo waxaas kuma dirin, waa front end. Back endiguna waa xagga dambe, xagga dambena waa inaad samayn kartaa. Qofka sameeyey Facebooka sameeyey, maxaan kur teamka sameeyey, front end iyo back end bay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. WordPresskan aan ka hadlayo, qoladaas samaysa codinga, labadaas bay yaqaanaan. Ay luqad Zoomkan aan ka hadlayo, qoladaas samaysa, labadan bay yaqaanaan. Laakiin maxaa la isdheeriyaa? Qofku waqtiga ku bixiyo, practical ku siiyo, dhafarku usoo jeedo, maskaxda u tuujiyo baa laisku dheeriya. Laakiin waad samayn kartaa, waad awoodaa, you can. Kadib maxaa laga rabaa? Inaad adigu soo kordhisid wax cusub, dunida kusoo kordhisid. Baahi badan baa jirta, maalin kasta website cusub baa soo baxay oo laga faa'iidaysanaya. Adigu waad soo kordhin kartaa, waad xallin karaysaa, laakiin waa inay maskaxdaadu shaqaynaysaa, waa inaad isku kalsoon tahay, waa inaad oran kartaa kan sameeyey iyo anigu isku mid baana, 9 bilood buu ku dhashay, 9 baan ku dhashay. Mid kalena aan kuu sheego, ha ka cabsan. Dhammaan waxa tool isticmaalo dhan bannaanka iska yaalaan. Halkaad joogtid, baadiyaha haddaad joogtid oo internet iyo computer haysatid, baad samayn kartaa, waayo luqadaha lagu sameeyo bannaankana ku yaalaanba waa luqadaha, waadna baran karaysaa. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan waddada cagta ku saarno. Luqadaha back endiga lagu sameeyo waxaa ka mid ah PHP daasaa ka mid a, C sharptana ka mid a, Pythontana ka mid a. Taas waa C++, sorry, tan waa C#, waa tan Node JS kan waa JavaScripta ka mid a. Way badan yihiin, Javada ka mid a. Dadku marka qaar wax bay doortaan. Qof wuxuu dooranayaa C++ taasu ku takhasusayaaba, uu leeyahay back end taas. Back endiga hal luqad keliya kugu filan, hal xabaa kugu filan, laakiin inaad laba iska barataa waa iska fiican tahay. Midna aan kuu sheego, luqadaha back endiga hadda PHP da soo ma jeedid? Haddaad PHP baratid, haddaad tira C++ baan baranaya, waqti badan kaa qaadan mayso. Wax fahmi kara, example soo qaadan karaya, aad fahmi karaysid. Qofka hadda WhatsApp isticmaala, WhatsApp isticmaala, haddii maanta la Telegram u guur ama WhatsAppka cillad baa ku dhacay, Telegram soo aad la yidhaahdo, qofkaas Telegram application magaca Telegram hadduu maqlo oo uu la soo dego ku shubto, wax caqabada miyuu kala kulmiyaa? Su-aasha iga jawaab. Inuu isticmaalo Telegramka miyuu u baahan yahay in macallin u sharaxo Telegram? Chatka igu soo qor, su-aasha iga jawaab. Meel dhow kaaga soo qabanaya. Haddaa WhatsApp ka taqaanid, Telegramka miyaa u baahan tahay in macallin kuu sharaxo, mise waxaa u baahan tahay intaad la soo degtid in adigu in yar 5 minutes isha marisid, sidee groupkiisa loo sameeyaa, sidee channelkiisa loo sameeyaa, sidee qofka fariin loogu diraa, sidee qofka qoraal loogu qori karayaa, sidee sawirka loogu dira qof loogu diri karayaa? That easy, soo ma? Saasoo kale back end haddaad PHP baratid, C# wax badan kaa dooni mayso. Internet hadaad gashid oo waa isku filanta.
Haddaad PHP baratid, Pythontu wax badan kaa dooni mayso inaad baratid. Just daraasad waqti yar baad gelinaysaa bas, waayo conceptiga isku si bay u shaqaynayaan. Markaad kambanigaa u shaqa tegaysid iyo adigu taad jeceshahay unbaa hadhowta aad ku kala xulanaysaa. Ka soo qaad PHP baad baratay, kambani baad shaqo ka heshay, wuxuu dhahan waxaan u baahnay qof Java yaqaana. Java 2 bilood ama 3 bilood keliya leedahay chance siiya bes. Java loo kala baxaysaa, waa soo diyaarinaysaa, simple, waa easy, waad u wareegi karaysaa. Yani waxaa jira mid kale, muuqaalo badan oo hadda YouTube hadaad ku qortay aad helaysid baa jiro. PHP baan bartay, see ugu wareegaa Java? Just hint baa lagu siinaya, simple. Aynahu ardayow, toddobadaas course ayaa ugu waaweyn waxyaabaha lagu barto dhanka IT-ga Sahal Software. Sahal Software waxaa xoogga aan saarno, focuska aan noo saaran waa IT-ga. Qofku hadduu IT-ga bartana albaab celinaya ama wax celinaya haba yaraatee ma jiraan. Waxaa jira xirfad kaloo ardayda aan barno oo la yidhaha forex trading. Tanna waxa weeye waad baran karaysaa iyadana, laakiin iyada laftigeeda waxaan ku taliyaa ardaygu inuu basic yaqaano, basic computerka waan kula taliyaa. Marka way u fududahay inuu forex tradingka barto. Arday badan baa waxay soo weydiiyaan cryptocurrency. Haddaad forex tradingka baratid, basic computerkan aad taqaanid, cryptocurrencyna waa hadda tusaalahan ku siiye weeyaan. WhatsAppka haddaad taqaanid, Telegram waa isticmaali karaysaa, nothing, intaasaa kugu filan. Oo forex tradingka maxaa la isticmaalaa? Chart iyo ayaa la isticmaalaya, chart ayaa la isticmaalaya, chart baa la isticmaalaya, candleladaas la isticmaalaya marka la trade garanayo. Inta badan cryptocurrencyna iyana candleladaas ayaa lagu trade garaya. Suuqu ma uptrend ba ma downtrend ma hadda inaad lacag iska daawato, iska gelato, sell buy, waxaas ma ka hadlayo, iyo qiyaas inaad wax iska gatid ma, iyo inaad tira waxbaan iska maalgashanaya, waxaas la sheegay ma. Haddaad rabtid inaad trading samaysid ood suuqaad ka shaqaysatid, aqoon bay u baahantay. Marka haddaad forex trading aad baratid, cryptocurrencyna wax badan kaa dooni mayso, aad bay u fududa, wax yar bay u doonaysaa. Ardayda inta badan forex trading aan barno ee hadda xisida ku jiraan way garanayaanoo level 8 markay tagaan iyagaa isaga raaxaysa, cryptocurrency way ku raaxaysaan, qolalka level 8 iyagoo ku raaxaysanaya arkaysaa soo dhigayaan. Dhinahaasaan ardayga kugu soo koobayaa xiisadeenna caawa aan ku talagalay oo wiigga mar aan qabanno. Haddaan si fiican u fahmina, wiigga dambena waad soo geli kartaa. Saacaddan oo kale ayaan inta badan soo galnaa, qolalkan kusoo kole linkiga soo dhignaa, qolalka Telegramka weyn aan leenahay ayaan soo dhignaa, halkaasaad nagala socon karaysaa. Sidoo kale haddii aad jecesha inaad nagu soo biirtidna, waxaad xogteenna ka soo heli karaysaa halkan. Maxaa ku qoran? Chatka igu soo qor meeshaan qalinka saarayo iyo kaadi. Halkaa maxaa ku qoran ardayo? Chatka igu soo qor. Halkaa maxaa ku jira? Maxaa ku qoran? Kuu muuqanaya? Halkaa maxaa ku qoran? Feedback, soo ma? Halkaasi arday, halkaas qofka nagu cusub baan rabaa in la hadlo. Websitekeena sahalsoftware.com booqo intaadan isdiiwaanka arday ka mid noqon. Feedbacka ardaydu ay ka bixiyeen Sahal Software halkaa ka eeg, maqal iyo muuqaal weeyaan. Halka haddaan click siiyo waxaa muuqanaya IT iyo forex. Haddaa u baahan tahay ardayda IT waxay ka yidhaahdeenna, halkaa click sii. Haddaa u baahan tahay forex waxay ardaydu ka yidhahdeen, halkaa click sii. Waa maqal iyo muuqaal weeyaan. Weliba muuqaalada u badan YouTube-ka yaallaa, laakiin halkan xoogaa un aan badnayn baa yaalla, laakiin hinti fiican ayaad kasoo heli karaysaa Sahal Software iyo qaabka wax looga barto iyo ardaydu waxay yidhahdeen. Marka halkaasna updatekaas kala socon karaysaa, qishkaasaan ku siiyey. Sidoo kale ardayda wax baranaysana waxaan rabaa inaan idhaahdo halkaas ardaygaan ku jirinoo iska soo eeg insha Allah, feedbackgaaga ardaygaan soo bixino. Weliba ardayda IT-ga barisku forex baranayo, waa inaad caddaynta waxaad baranaysaan ama inaad ku shaqo gasheen waa inaad keentaan, waayo ardaydo dhan bay waxay u tahay shidaal u tahay. Ardayga maaha inaad wax baratay maaha, waa inaad ku shaqo gashaa, dabeedna aad tirahdaa halkaasaan ka shaqeeya, magaaladaasaan joogaa, si xitaa ardada dhigataa ay kugu soo booqon karayaan oo kugu wareysan karayaan sidaad shaqada ku heshay iyo wix lamid a. Waayo ballankeenu mar walba asalkeenu waa maxay? Waa waxbaroo shaqayso waarimaysa warkaadha. Maxaan uga jeedaa? Qofba inuu qofka kale uu caawiyo. Tan waa adduunyo, waa laga tegayaa. Maxaad ummadaada kaga tagtay? Maxaad kaga tagtay? Adduun iyo aakhir wax ku anfacaya waa inaad ka tagtaa, sooma? Marka haddaad qof dhalinyaro walaalkaaya oo shaqalaan hayso aad tirahdid war sidaan shaqada u helay, haddaa waxaan soo baratay shaqadii waa tan, dee wax weyn baad qabatay, sooma? Shaqo qayb weyn baad qabatay, ogow, waa tilmaantay. Marka ardayduna waa inay iscaawiyaan, qolalka iska caawiyaan insha Allah. Intaasaan ku saafmeeri doonaa. Qaybta su'aalahan gelaya, muuqaalka waa inoo joojinaya soo daqiiqado intaa usii dheeran. Qof walaba su'aashaa qabtid qaybta chatka kusoo qor insha Allah. Haddaad YouTube iga daawanayso, YouTube kusoo qor, Facebooka Facebook kusoo qor, Zoomka Zoom kusoo qor. Inta badan waxaan isku daynaa inaan ka jawaabno insha Allah.